Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay inay soo ceshan doonto xeebaheedii Casab, qaar ka mid ah ciidamadii Lafta Gareen oo dib ugu noqday Baydhabo, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo Geeska Africa. Aanse ku bilownay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa se oga digay dowladda inay ciidamada dalka u adeegsato arrimo siyaasadeed oo guraacan. Golaha Mustaqbalka ayaa si adag oga digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidanka xoogga dalka u adeegsado dano siyaasadeed oo gaar ah. Golaha Mustaqbalka oo hambalyo iyo boogaadin u diray dhammaan xubnaha ciidamada xoogga dalka munaasabadda sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay aas-aaskooda ayaa ciidanka ka dalbaday inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, islamarkaana ay iska diidaan amar kasta oo aan ku dhisnayn dastuurka dalka iyo xeerarka ciidankaba. Waxay dhaheen goluhu wuxuu la socdaa in madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo xileedkiisu ka harsan yahay 32 cisho inuu wado dhaqdhaqaaqyo muujinaya in hay-adaha amniga uu ku jiheeyo danihiisa difaaca shakhsiyadeed, taas oo khatar gelin karta dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha. Sidoo kale golaha ayaa si cad u dalbaday in ciidanka ay ka fogaadaan xadgudubyada lagu geysanayo magaca iyo sharafta ciidanka. Waxay dhaheen saraakiisha ciidanku waa inay ogaadaan in sharciyadda madaxweynuhu ay ka harsan tahay maalmo kooban, sidaa aawadeed waa in aydan ku kadsoomin dhalanteedka xukun boobka ah, kaas oo isla xisaabtan dhab ah ka dambeyn doono. Digniintan ayaa se imaaneysa xilli maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh ku faanay awood ciidan oo xooggan, islamarkaana uu si cad u sheegay in ciidanka xoogga dalku ay diyaar u yihiin inay aadaan meeshii ay u dirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna howlgallo gaar ah ka sameyn karaan goob kasta oo ka mid ah dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan awood military ku qabsatay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo haatan uu maamulkaasi ka arrimiyo hogaamiye ay dowladdu u magacowday Baydhabo. Dhanka kalena, ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo ayaa qaarkood dib ugu soo noqday Baydhabo kadib baaq oga yimid dowladda. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Awdiinle tan iyo markii uu xukunka baneeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dib u soo celinta ciidankani ayaase ku timid dadaallo guuleystay oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen saraakiil ka tirsan ciidamada dalka, sida taliyaha booliska iyo weliba taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada qaranka ayaa kulan taliyayaasha ciidamada qaranka dalka ayaa kulan taliyayaasha ciidamada qaranka ah ayaa kulan ay maanta la yeesheen saraakiisha iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed kula dardaarmay inay sii wadaan shaqada adag ee ay u hayaan qaranka. Waxaana ay sidoo kale caddeeyeen in dowladdu ay bixin doonto dhammaan xaquuqaha ka maqan, islamarkaana ay siin doonto xaquuq la mid ah tan ay haystaan ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa se dhankooda uga mahadceliyey dadaalada mas-uuliyiinta dowladda, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Ugu dambeyntii, ciidamadan daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda ayaa dib loogu celiyey magaalada Baydhabo iyo xeryihii ay markii hore ka howlgelayeen. Magaalada Baydhabo ayaase haatan amnigeeda si gaar ah loogu xil saaray ciidamada booliska Soomaaliyeed, halka ciidamada xoogga dalkana ay ka howlgelayaan hareeraha magaalada si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Magaalada ayaa sidoo kale lagu soo rogay bandow habeenkii ah, iyadoo lasoo saaray awaamiir mamnuucaya in hub lagu dhex qaato magaaladaasi Baydhabo.
Sidoo kale waxaa la adkeeyey baaritaanada gaadiidka iyo dadka soo gelaya ama ka baxaya Baydhabo, si buuxdana loo hubiyo amniga loogana hortago wax kasta oo khatar gelinaya doorashooyinka lagu soo dooranayo hoggaanka cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, Addis Ababa ayaa mar kale ku celisay inay lama huraan tahay gaaridda xeebaha Badda Cas, xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ee la xiriirta doonista Itoobiya ee xeebaha Badda Cas. Haddana Addis Ababa waxa ay weli sii wadaa sheegashada iyo doodaha la xiriira xeebaha Badda Cas, iyadoo weli fagaarayaasha kaga faaneysa inay soo ceshan doonaan xeebahoodii lumay. Taliyihii hore ciidamada militariga Itoobiya, mar dhaxana soo noqday ku-xigeenka madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga, waa Jenaraal Sadqan Gabre Tansaye, oo la hadlayay telefishinka qaranka ee Itoobiya, ayaase sheegay in Casab ay tahay dhulka Itoobiya, islamarkaana ay lama huraan tahay in dowladda Itoobiya ay culeys ka saarto sidii ay u soo ceshan lahayd dekeddaasi inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Waxa uu sheegay in gobolkaasi Canfarta uu hoos tago oo aysan jirin qaab ay ku sheegtaan Eritrea. Waxaa kale uu sheegay Sadqan in xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea uu yahay xadbeenaad, islamarkaana aysan jirin wax xad ah oo kala xadeeya Casab iyo Itoobiya, iskuna furan yihiin, balse loo baahan yahay in keliya ay dowladda dhexe qorshe u qaadato sidii dib loogu soo celin lahaa dhulkaasi ka maqan gacantooda. Waxa uu sheegay Sadqan Gabre Tansai in weli ay jirto rajadii la qabay sagaashamiyadii ee ahaa in dib loo soo celiyo dhulka sida qaldan ay u qaateen Eritrea, balse aan lagu guuleysan in lagu soo celiyo firaaq amni, tafaraaruq siyaasadeed iyo dowlad aan saldhigan oo ka jirtay dalkaasi awadeed. Sadqan Gabre Tansai waxa uu sheegay in Itoobiya ay hadda u baahan tahay xeebaheedii, lana joogo xilligii lagu baraarugi lahaa in la soo celiyo. Hadalkan ka soo yeeray taliyihii hore ee ciidamada militariga Itoobiya ayaa imaanaya xilli xiisadda labada dal ay cirka ku laalan tahay, sidoo kalena ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo midibo kiisa kale uu ka wado xadka, iyadoo aada looga cabsi qabo inuu Geeska Afrika ka dhaco dagaal gacanka hadal ah oo u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tebinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.